Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ee kusoo dhawaada Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Waa Cabdinuur Abukar Axmed Injimaawal. Waxaan clipkan idinkugu soo koobi doonaa waxa loo yaqaano sida loo sameeyo paraphrasingka iyo sidoo kale sida loo check gareeyo waxa loo yaqaano plagiarismka. Labadaba waxaan isticmaali doonaa laba application oo kala duwan. Midna waxaan u isticmaali doonaa Quillbot oo paraphrasingka ah, qaybta kale checkingkana waxaan u isticmaali doonaa waxa loo yaqaano Turnitin. Okay, paraphrasingka marka hore samayn doonaa, deetana waxaan gudbi doonaa qaybta labaad ee ah markaa plagiarismka. So let us go. Marka ugu horeysa waxaan imanayaa, waxaan u baahannahay ugu yaraan inaan haysto datadii aan markaa ku practice garayn lahaa. So marka classkan oo kale oo classada maaragtahay xarunta kamid ah, PRC class 22 8 PM ayaa maxaa weeye gudihiisa imaanaya. Chapter 2 gan baan marka ku sameynaya. Laakiin sida caadiga ah markaad samaynayso waxa loo yaqaano paraphrasingka iyo plagiarismka labadaba, buugoo idil ama markaa waxaad gudbay haddii yihiin proposalko idil, waxaa lagaga baahan yahay inaad ku samayso. Okay, sida caadigana waxaa lagu dhihi doonaa boqolkiiba maaragta intaa waa in uu gaaro markaa maaragta similarity indexkaaga, oo markaa intaa boqolkiiba copy isticmaali kartaa. So marka si aad markaa u reduce garayso, haddii jaamacadaadu ay leedahay sharciga noocaasa ama markaa journal inaad la macaamisha aad doonayso wax publish garayso, waa ku khasbantahay inaad markaa fahanto sida loo sameeyo. Waxaan u galayaa markaa chapter 2 ga inaan gudaha u galayaa. Okay, marka gudaha u imaado waxaan arkaynaa kulli hadda contentisa ku qoran iyo sida lagu keeno iyo muhiim maaha. Waxaan arkaynaa kow, for example, halkan waxaa yaalo qaybtaa yare ka tirsan motivationka, ilaa iyo sidoo kale qayb kaloo reward ah, qayb kaloo waxaa taalo adi almost ilaa iyo 9 page ayuu ka kooban yahay buuggaas aad arkaysaan hoos hadaad eegto. Sagaalkaa page marka waxaan rabaa qayb kamid a inaan check, I mean, aan ku sameeyo waxa la yidhaha paraphrasingka, kadibna aan idiin ogolaado in marka haddana idiin check gareeyo waxa loo yaqaano plagiarismkii. Okay, so marka website-kan hal mar imaanaya aan u baahna inaan isticmaalo. Okay, waxaan u isticmaali doonaa sida aan u sheegaba Quillbot, waxa loo yaqaano paraphrasingka. Waa tool loo isticmaalo wax lagu paraphrase gareeyo. Shaashadda saa arkaysid waxay leedahay qayb dhanka maaragtahay ah. Sorry, hal mar aan caddaan ka dhigano, waxaad moodaa inaan la arki karin. Sorry. Okay, so marka waxaan sameynaynaa qaybtan bidix qoraalkeyga ayaan dhigayaa. Aan ogahay inuu yahay mid markaa similarity uu ku badan tahay ama copy uu ku badan yahay. Dhankaana wuxuu ii samayn doonaa inuu markaasi ii bedelo. So marka conceptigu ayo hadalka aan soo qaadana waxaa laga yaaba internetka sida u yili inuu yahay. Hadhowti markii checking la sameeyo marka waa la isoo qabanaya, saas darteed similarity index ku badanaysaa. Laakiin markii aan halkan dhigo marka uu ii bedelo, sababtoo aniga waxaa laga rabaa sida caadiga ah in hadalka aan cidda kasoo xiganaya kasoo qaatay inaan tarjumo xoogaa aan markaa isticmaalnay aan words intaan hadalka aqriyo, conceptiga fahmiyo, conceptigiisa oo isticmaala aan wordskii ka qoro. Taa bedelkeeda marka maadaama aan space u haynin, waxaan rabaa in applicationka hawsha ay qabto. Okay, applicationka marka hadalkii u sheegaya aan watay oo copyga ii ahaa, dib isagaa marka wuxuu igu samaynayaa qaab maaragtahay ereyadii inuu kala gediyo. Hadhowti marka checkinka lagu sameeyo marka hadalladaas maadaama iyagoo sidaas ama caynkaa ah isugu xiga aysan internetka ku jirin, oo marka hadalkii dii aad isweydaaris ama maaragtahay macnihiisii soo sidiisa ah uu kolba aad ereyadii erey ka duwan isticmaashay, waxaa laga yaabaa marka internetka inuusan soo qaban marka inuu hadalkaas ku yaallo, laakiin waad bedeshay. Let me go to chapter 2 aan imaanaya. Marka chapter 2 waa badan yahay, motivationka ka bilaabaya. Motivation marka statementyo badan uu leeyahay, inaan waqti idinkaga dhumiyo ma doonayo, muuqaalka uu nagu dheeraado. So marka ilaa iyo motivation oo dhan ayaan soo qaadanaya, saddex maaragta paragraph weeyaan. So marka waxaan imaanaya website-ka, halkaana Control V ku dhahaya. Ani marka hadda waxaa arkaysaa ilaa 48 word inuu ii ogolaaday iyo kasii badan. Macni intaasaan hadda dhigay, weliba waa ii ogolyahay, buugayga dhan halka soo gelin karaa. Sababta wax kale maana wuu ii iibsan yahay. Qofku markuusan u iibsan yahay marka uma ogolaanayo intaa oo idin. Kadib waxaan leeyahay paraphrase. Okay, halkan marka wuxuu ii samayn doonaa inuu markaa checkingkii, sorry, bedelitaankii inuu bilaabo. Okay, waa kan, ma arkaysaa? Erey motivation ka bilaabanaya waa almost waa la bedela. Waxaa lagu dhahay in humans and other animals kula motivation is what causes an activity to start. Dee kolba hadalku uu qornaa marka horeba waa kanaha mujeedaa, oo waxaa qornaa motivationku waa midka sababayo in.
Markaa bini aadam ama dad waxay doonaan ha ahaadaane ay markaa waqti geliyaan howl heblaayo ama markaa ay. So marka waxaad arki kartaa in isla hadalkii uun conceptigii adoo isticmaalayo marka uu kuu bedelay wordskii. So marka wordska la bedelay oo hadda hagaagsan qaadanaya, sorry, wordskan baan qaadanayaa. Waxaan leeyahay copy. Copy markaan waxaan ku noqonayaa documentigeygii. Deetana hadalkii waa kanaa, soo maaha? Haddaad doonto waa tiri kartaa, laakiin si isla systemka uu igu qaato, right click dushiisa ku leeyahay, paste lee ku dhahaya. Automatic waxaa ii bedelo marka statementigii kale weliba, laakiin structurekii uu ii qaato, macnaha structures inuu qaato. Marka kolba computer skills inay badan ka fahmaysaan rajaynayaa. Waxaan toos u galayaa marka haddana waxaan isku dayayaa inaan, sorry, inaan ku daro waxaa la yidhaahdo si plagiarismka aad ugu yaraado. Markaan check garaynaayo waxaan ku darayaa saddexdan statementi mise laba waa saddex, saddexdan ayaguna ah ka socdo dhanka iyo reward ayaan qaadanayaa. Waxaan leeyahay ii bedel. Halkaan imaanaya, wixii hore iga tir marka, Control V ku dhinaca. Okay, kadib automatic paraphrase baan oranayaa, war ii bedel. Okay, waa arkaysaa almost ilaa iyo 31 paragraph, 23, 20, good, waa dhameeyaba. Kadib maxaan sameynayaa? Dhinacaan waxaan leeyahay Control A, deetana waa soo qaadanaya. Haddaad doonto marka qaar waxaad samayn kartaa in aad intaad koobiyeyso aad dhankaan u celiso, okay, oo markaa aad tiraa mar labaad sii bedel, macnihii si aad uga fogaataba riski dhan. Sidoo kale waxaa kuu furan calaamadan yaree kore, mujeedaa qaybtan yarta ah. Waxaa loo isticmaalaa, sidaad arkaysaanba, waa la badin karaa, waa la yareyn karaa. Haddii aad dhankan u badiso ee midig, wuxuu ku leeyahay fiir, more changes, wax badan aa la bedelayaa, laakiin less accurate. Waxaa suuragal ah erayadii aad ugu focus garayna inuu bedelo, saas darteed Grammarly iyo markaa isku xirkii conjunctionkii baa wax ka halaabaya. Dhankan kale markaasi haddii la gaabiyana few change ayaa dhacay, macnihi wax badan lama bedelayo, laakiin more accurate. So marka badanaa bartamahan oo kale la iskaga aadistaa, haddii degdeg badan kugu jirtana waa la iska badsadaa, caadi weeyaan. So marka haddaa hal mar badiyo, muxuu sameynaa? Fiiri, iska dheerayba, inkastoo accurate-ka uusan ku fiicnayn, hadhowta iska ogsoonow. So marka wuxuu sameynaya hadda bedelitaankii ugu celiyey. Okay, ilaa sideed ayuu marayaa sentence baa ugu dhameeyey, good. Marka copy aan soo dhahayaa. Okay, deetana waxaan keensanaa halakii si isla paragraphkii maaragtahay formatkeeda ugu qaato. Right click, paste aan ku dhahaya. Marka paste ku yiraahdo, okay baa leeyahay, save ii marka. Kolley chapter 2 hadda aan arkaynay halkaa noo yiilay, aan ku laabta hadda. Waxaan aadayaa, sorry, waxaan aadayaa wax loo yaqaano website-ka labaad oo ahaa aan u isticmaalayna plagiarism checkerka. Waxaan leeyahay Turnitin ayaan galayaa website-ka la yiraahdo. Kan marka qofku wuxuu ku qasban yahay inuu iibsado, halka Quillbotka ay suuragal tahay inuu qofka isagoo iibsan isticmaalo, laakiin waa wax yar uu ku ogolaanaa. Okay, ilaa iyo 125 word ka badan halkii marna ma geli kartid. So marka haddii aadan marka adigu inaad payment aad bixiso aadan ogolayn paraphrasingka, waxaad samayn kartaa inaad statement statement usoo gashato. Paraphrasingka sidaasaad ku xalisanaysaa haddana lacag ogolayn macnaha. Qaybtan Turnitin-kana adiga howl ku taalla maba ahba, because inaad check garayso shaqadada maaha, jaamacadda inaad check garaysanayso. Haddii kalena iyaga waxay ku siinayaan master oo kale markaad samaynayso. Waxaa weeye jaamacadda caadiyan waxaa ku leedahay user, userkaasaana gudaha waxaa ugu sii jira markaasi Turnitin subscription oo jaamacadda ah. So login aan leeyahay, kadib waxaan sii leeyahay login. Okay, waa igu jira macnaha emailkii, passwordkii. Haddaad ma haysan marka gudaha kuma soo gudbi kartid. Kadib laba classaa ii furan aniga, mid kamid a ayaan gudaha u galayaa. Qaybtaan inaan kusii dheeraada ma doonayo, inaan check gareeyo keliya documentigii uun baan u dhaqsanayaa. Kadib waxyaabihii hore check gareeyay waa kuwaas aad arkaysaa. Okay, kadib submit ayaan leeyahay. Submit markaan idhaahdo, wuxuu dhahayaa submission titleka waxaan ku qoranayaa, kama soo qabo. Okay, waxaan leeyahay chapter 2. So marka ereygan two-ga maro badan isticmaalay, two two aan ka dhigaa, for example, whatever, ama literature review soo qoro. Deet intaa kadib, sorry, waa gudbay. Qaybtan yartaa waxaan ku dhufanayaa macnihii meesha uu yaalla failka, choose from this computer, computerka dhexdiisa uu yaalla aniga sida caadiga ah. So classkeena si aan u galo, waxaan tagayaa qaybtan walawal PRCE. Kadib waxaan kasii galayaa research methodology. Thenna classkeena waa kana, waa PRCE 22 8 PM. Deetana waxaan ka galayaa chapter 2 gaana ka qaadanaya, waa midka hadda aan bedelaya, waa kan oo aan checking ku sameynaya. Open baan leeyahay. Open markaan ihahdo, Upload. Okay, soo saar. Okay, wuu ii process garaynayaa. Good, confirm baan oranayaa. Marka macnaha inta preview yar kusoo bandhigaa, laakiin confirm ii, I know it, waa isaga. Kadib muxuu leeyahay? Congratulation, automatic waxa weeyaan submissionkaagu wuu dhamaystirmay, waxaana maaragtaa heli doontaa markaa digital receipt, macni email uu igu soo diri doonaa aniga. Laakiin email sugi mayne, waxaan sameynayaa return to assignment list yani ama to assignment list. Toos wuxuu ii geynayaa markaa, inkastoo waqti inuu naga qaatay ay suuragal tahay, natiijadii halkii uu soo dhigi lahaa. Good, waaba kana wuu isoo dhigay. Hadda kii ugu dambeeyey waxaan u malaynayaa buug ugu dambeeyey jeegeliyey 84 wahay, waa arkaysiin hadaaya. Aan muuqaalka dib ugu laabo, kii ugu dambeeyey hadda aan geliyey marka waa 71 ii keenay. So marka waxaan leeyahay view, halkaan ku dhufanaya calaamadan yare ee view ay ku qoran tahay godka amba dhanka. Okay, click isay si toosa marka wuxuu iisoo wareejinayaa marka reportkayga uu siiyey iyo meelaha markaasi copyga uu ku badan yahay, oo ay tahay haddii aan markaasi aan rabo inaan yareeyo inaan dib ugu laabto paraphrasingkii, deetana aan markaa qaybahaas aad u yareeyo. Okay, waa arkaysaa failka magaciisa waa chapter 22. Okay, khadka weeyaan, waxay aan jeclaan siino loading. Good. So marka resultiga halkaan ay kusoo bandhigmaysaa. Resultiga aniga horaan u helay inay tahay 71% mid copy datadeyda ama markaa similarity indexkayga is data. Marka aniga waxaan rabaa keliya inaan markaa qaybaha kala duwan iyo meelaha mataqaana daatada laga soo koobiyey aan arko. Macnaha marka adiga macallin arday isku tahay, waxaan sameynaa marka adaan hoos u baxda, waxaa arkaysaa pageka hore ee motivation, reward laftirkiisa inuu iska caadi yahay, laakiin qaybihii aana bedelin fiiriya. Promotion maxaa arkaysaa? Ma arkaysaa? Training isagana fiiri. Micnihii labadii maaragtaa kor haddaan mar u laabto, waxaa keliya xalaal ka ah motivation oo aan markaa Quillbot usoo isticmaalay saddexdiisii paragraph ama saddexdiisii qaybood. Reward sidoo kale qaybaheedii kala duwan ayadana nadiif waaye, waa iska caadi, waa la qaadan karaa, wax badan micnihii copy maaha. Laakiin promotion fiir, waa wada red. Okay, haddaad inaa yaraysa rabto marka hadda 71%-da hoos usii dhigto, waa inaad sii wadaa promotion halkan, waa inaad kasii wadaa hawsha ilaa iyo saddex page oo hore ay nadiifa, shanta page ee dhiman, sorry, lixda page oo dhiman ayaa waxaa laga baahan inaad Quillbotkii ku samayso. So download leh marka halkaan ku dhufanayaa, in loo jeedaan rajaynayaa. Halkaan ujeedaa download ayaan click siinayaa, kadib current view ayaan leeyahay si aan marka u arko. Hadda waxa weye waxyaabaha qaar aan weli arki karin reportka kamid ah, sida similarity indexka, daatooyinka page kala duwan laga soo koobiyey. Macnaha dad macalinta waxyaabaa u baahantay kamid tahay. Ama sidoo kale waxaa laga yaabaa marka qaar in lagu diro waxaa la yidhahdo reportkii oo jaamacadaha masterka oo kale. Waxaa laga yaabaa thesis bookaaga paraphrasing lagu soo samey in lagu yihahdo reportka markaasi maxaa la dhahaa checkinka ama plagiarism checkerkana soo raaci daatada. Weliba assignmentskoo kale xataa waa lagu sameeyaa caadiyan, maadaama adiga aad user iyo passwordkii aad haysato oo Turnitinka mataqaana xataa assessmentiga ama assignmentiga ay diraan ay ku dhahayaan jaamacadda soo markaasi daatadan soo samey, copygeeda boqolkiiba intaas waa inuu noqdo, weliba adigu reportkii soo raacay. Macalinka micnihii wuxuu diiday inta hawshan qaban lahaa. Marka beena ma sheegi kartid oo daatadan markii paraphrasingka lagu sameeyo, I mean plagiarism markii lagu sameeyo, lama edit garayn karo. So marka waa inaad sideeda ku geyso. Markaa geyso maxay? Haddii lacal adig marka aad ogtahayba inuu ka koreeyo copygu intii la ogolaa, inaa waqti iska dhumisa maa, maxaad u geynaysaa? Weli chapter 2 waa iisoo degayo, aan waqti yar siino micnihii reportkii. Okay, qadka iska yara caajisa. Very good. Marka wuu iisoo degay, waa furaya marka keligiisii automatic reportkaygi waa kan isla magaca u lahaaba. Deetana waa kan chapter 2gii, isagoo markaa xoogaa aan kala badan lahayn qaybaha hore, motivation, sidoo kale reward iyadana waa nadiif, saad arkaysid saaid uma badno, laakiin promotion iyo xaalkeeda waa arkaysaa sidaan hore u tilmaamayba. Laakiin hoos haddaan usii baxo, wada red weeye, iska soco. Similarity-ga reportkeeda rabaa inaan arko 71% saad arkaysid. Laakiin muhiimadda waa maxay? Imisa markaasi page ayaa laga keenay daatada? ResearchGate-ka ugu badan, 33% daatadan copygeeda xaggaa laga keenay. Sidoo kale jaamacaddan student papers ay soo publish gareeyeen ardadooda 19%. Sidaasaad ku wadaysaa. So marka maxaa lagaa rabaa? In aad markaa qeybaha kalarka ku badan yahay aad dib usoo bedesho, then check garayso ilaa iyo halkan ay ku qoran tahay 71% similarity indexka aad ka gaarsiiso halkii markaa lagu assign gareeyey oo ahayd 30 iyo ama 20 iyo. Okay, waxaan rajaynayaa markaa labadaas point inaan si fiican isula fahnay. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.